هيكل إداري.
Tahay inay cidaha gadane nabad caabuquu igu dagi culuma keeneene. Galada cariif kale markii carabta loo boolay, Daraawiish cadhaysane markay cidha ugu duushay, markuu ciidankii uga birmaday badaha oonkoode. Cabshii kama baqaynine hashee canuga loo reebay. Goortii carruura la yidhi celiya u buufsha, goortii cirkii curaanayay caluu hayaansheene. Haddii aanay cadceed bari u dhigin cidi maqaadeene. Cimaad agteediyo hadday cidhiifkay joogto, curcuuraha nugaaleed hadday caday ka rugeyse. Ilowba ay tala xumaan cudur ka weynayne. Markaan soo ceshoy idhi rag bay caasiyo raraayeen. Cabdul iyo waxaa igala tegey cabquwadeeye. Kun caynaba kun cufaadh bullaa kumaan cudba weera. Kun caddaana kuman caarleyo kumaan baruur ciida. Kuman calaasa kuman bood carfile kuman cilaan meede.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ninka sida aad u hadlay wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku tilmaamayey inuu yahay wadaad waalan. Waa isla Xasan Sheekh Maxamuud ninka dadka shacabka ku leh kumaa tahay adiga, kumaa tahay? Waa shacabkiisii shalay soo doortay. Hadda ka horna waxaa sidaasoo kale yiri Khadaafi, man antum, antum sursuur. Ninkii dhahay Khadaafi buu ahaa, sankusaa u taagay. Waxaa ku dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud uu garanayaa dictatornimo haddaad keento iyaa tahay adiga, haddaad keento dee meeshaad ku dambeyn adiga waad garanaysaa, waayo nin aqoon-yahan taariikhda garanayo ayaa tahay. Anoo imaado middan u horeysa ee Sayid Cabdille Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii telefishinka Alcarabiya waraysiga uu siinayay. Telefishinka Alcarabiya waraysiga Xasan uu siinayay wuxuu sheegay in gobolkan hadda la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulkaas wuxuu yidhi waa maamul xasarad miiran ah, waa maamul dhib badan, waa meel laisku haysto. Waa daawatay muuqaalka, waxaan iska dhahay mataqaanaa maaha, because waxaan usoo qaatay caddayntaasaan oo baahnaayeen bay yaa u keenay. Haddaan caddaynta aan keeni lahayn, aan keligii aan hadli lahaa, maanta waxaad dhihi lahayd Xasan Sheekh Maxamuud waad ku been abuuranaysaa. Kuma been abuuranayo, waa madaxweynahayga, laakiin dhaliil baan u jeedinayaa taagan, taasi oo ah in halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed ee Ingiriis ka dhaariyey dhulkeenna, dadkii u diiday inay gaaleeyaan, in maanta uu ku magacaabo madmul. Laakiin markaan dhanka kale ka fiiriyo lama yaabayo, waayo sayidka wuxuu la dirirsanaa gaal iyo gaala raac oo la jeeday Ingiriis oo gumaystihii ah iyo kuwii la socday maxaa uu daba dhaqayay yuu sayidka la dirirayey. Xasanna kuwii iyagaha uu saaxiib la yahay oo maanta Ingiriis baa mataqaanaa yaa Xasan yaa maalgeliyo wado. Marka inuu caayo wax weyn mataqaana kasoo qaadi mayno, waayo raggii ula dirirayay buu Xasan u shaqaynaya maanta, sooma maca salaam, wax kale mataqaana ma jiro. Kelimadaas baraha bulshada aad bay u wareegeysay. Xasan markii ugu horreysay oo halganka dadka Soomaaliyeed uu jaa'ifeeyey hadda maaha. Hadda ka hor wuxuu jaa'ifeeyey halgankii weynaa ee Axmaarada iyo Abasiina lagaga soo horjeeday ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Jawxo intuu tegay magaalada Jigjiga Oo markaas ay haysteen nimanka Tigreega ahaa, yaa wuxuu ku yidhi kuwan uraya ee timaha dhaadheer. Kilibkaas horay waad u daawateen. Jaa-ifo xooggan buu waagaasna u geystay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo 41 sano mise 40 sano la diriraysay, hortaagneed cadowga mataqana gumaystaha muxua Axmaarada, oo Soomaalidu ay intaasoo jeer mataqana isdirireen. Waa nimanka u diiday inay mataqaana soo galaan dowlad deegaanka, u diiday inay Soomaaliya usoo tallaabaan. Hadda markii ay hubka ay dhigeen markaa waxaa artay mataqana ay sameynayaan. Marka inuu sayidka ku xadgudbo Xasan maanta waxaa weeye oo u caayo, waxaa u geeya waad garanaysaa. Taas waa midda. Middan kale ee markuu ka hadlayay mataqaana e visa, kolley dadku la hadlay waa dadkiisii, waa dadkii soo doortay, waa dadka u kaamben gareynaya, waa dadka mataqaana u sacabutumaya. Golihiisa wasiirada kulli mataqaana waxay wataan baasaboor ajanabi ah, ku aanan wadin mataqaana male, agaasimayaashii bay wada wataan. Dadka dowladda ka shaqeeya kulli mataqana baasaboor ajanabi ah iyo wataan. Saasoo ay tahay, marka haddii isaga uu lacag ka arkay meesha iyada ah oo uu leeyahay waa khasab muwaadinka soo Soomaaliyeed, Xasan hadduu tegayaa wax weyn mataqaanaa maaha. Laakiin waxaa fiicnaa markuu arrinta uu ka hadlayay inuu si caqliyan oo degan oo cilmiyeysan inuu oga hadlo madaxweynaha, oo dadku u caqli celiyo, u yidhaahdo: "Ilmaadeerayaalow, innagu mataqaana waxaan u guurnay nidaamka systemka onlinekan u guuray, waxaan ka dhignay mataqana evisa noocaasaan ka dhignay, ayuu u soconayaa. Waxaa loo baahanya marka inaad nidaamka dowladnimada inaad u hoggaansantaan." Laakiin kuma ayaa ta adiga? Who are you? Kuma aad tahay? Indha caddeen, indha caddeen. Khadaafi wax kaga qaadi ummadiisii waad ogeedeen. Maana antum sursuur xaguu ku dambeeyey? Intii la dilay oo la kufsaday yaa god la geli weliba. Waad garanaysaan taariikhdiisa, waad haysaa ya meeshu ku dambeeyey waad garanaysaan. Marka Xasanow, kelitalisnimo waxaa kugu qaban mayso. Saa wax ku wadana si sax ay mataqaanaa ma aha. Haddii nidaamkaada wax ku wadaada wax ka bedeli weydo, caqiibo xun baa kuu dambeyn doonto. Dadkaada la tasho, u dhimri. Dadkan aad barakicinaysa ee dadka gaajada kulaysayna ka daa. Dadka qutulyoonkoodii waxay cunaan bay laayihiin. Adigana mataqaana waxaad sii gelisay kharashkan ku saabsan inay dhul la samaystaan, ay degaan, ayna dhisaan, mana awoodaan. Intee ka keenayaan? Tii idoo lala yaaban yahay haddana qurba joogteen mataqana yaad gashay xagee ku ron? Marka daawadayaal, intaas barnaamijkan kusoo afmeeraya. Aan u duceyno inta xanuunsan in Ilaahay caafiyo, in Ilaahay noo toosiyo nimankan madaxda ah inta badan iska baratay inay iska cunaan dhiigga dadka, in Ilaahay soo hanuuniyo oo tusiyo xoolahan inay ahayn xoole iyaga ay leeyihiin. Inta xanuunsan Ilahay caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilahay u siyaada caafimaadkooda. Ama sid muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.